Qaar ka mid ah dhalinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilkii deegaanka Garadag ee gobolka Sanaag loogu geystay laba ka tirsan saraakiisha ciidanka Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay inta ay leegtahay saameynta ay ku yeelan karto qarannimada Somaliland iyo sidoo kale habka ugu dhow ee loo adkeyn karo ammaanka dalka gudihiisa. Iyagoo umuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xagga aragtida oo dee Ilaahay wuxuu qoro bini aadanka, Ilaahay wuxuu qoray ajal buu xadiday, inoo sheegay Qur-aankiisa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Ilahay yidhi, naf waliba oo dhandhaminaysaa mowtka. Laakiinse sida aragtida dee qadar Ilaahay ayaa dee horta yimid, laakiinse falka markaynu eegno dee fal xun oo aad u fool xun oo waxshay ayuu ahaa. Waanan ka tacsiyeynayaa eheladii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen raggaa saraakiishihii. Gacan ka gardarana kolley way dishay dee raggaas. Waxaan leenahay Ilahay u naxariisto. Dowladdana waajibaadka ka saaran kolley dee sharci baa u yaalla dadka noocan falalka noocana ku kaca. Waxaa laga rabaa un oo iyadna ku tallaabsan wixii sharcigu dhigayo unbay mari doontaa dowladdu, laakiinse qaramada Somaliland ayuu wax u dhibi kartaa ma suuragal ma noqonayo, waayo dal dhisan baynu nahay, dee dowlad baynu nahay, dad dhisan, hogaan wax walba, ahaadihii dowladda waxoo dhan, dad waxaynu nahay dee dal dhisan baynu nahay ma odhan karo. Ammaanka dalku wuxuu waa mid soo sugan oo wasaaraddan ayaa u xil saaran arrimaha gudaha leedhaa.
Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u xun oo qarannimada Somaliland kuna habboonayn in dembigaasoo kale lagu sameeyo. Arrinkan waxaan isleeyahay waxa uu dhimayaa inay dadku caloolku hayn waxaan la yidhaahda ay qaataan ama se ay qabiilqabiil isku ugaarsadaan. Ammaanka dalka waxaa lagu sudi karaa iyagoo ciidamada qaranka ama ciidanka booliska la dardargeliyo, amase qof kastoo dembi sameeya sharcigiisa lagu qaado, ayna ka hadlin wax odayaala.
Dilmada la dilay saraakiishaasi aad baan uga xunnahay. Waan u tacsiidinayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba waan u tacsiidinayaa. Waxaan leeyahay ereykaa dilkaasi waa mid aad u foolxun, waa mid aad u foolxun oo kanax leh. Cidna ku garaabi mayso, cidna dembiiluhuna qabiil maaha isaguna. Sidoo kale waxaan kale odhan lahaa dembiile waa dembiile. Ciddii dembi geysataa waxaa muhiima in gacanta lagu soo dhigo. Haddii gacanta lagu soo dhigi waayo, anu fikirkayga waxaan u arkaa dee berri toole laba laba saraakiisha loo dili, saddex saddex loo dili, oo waxaa la eegaya nin walba wuxuu eeganaya kaa wixii laga qabto. Sababay ku yeelanayaan oo waxay ugu yeelanayeen in dad saraakiishii dilmo lagu bilaabo oo madaxdii la dilo, seebuu amniga u noqonaya markaasi caaga u noqonaya xoogan buu ku yeelanaya. Amniga waxaa lagu xoojin karaa iyadoo horta ciidanka la daba fadhiisto, iyadoo oo madaxda hadaladooda iyo awaamiirtooda la qaato ayaa lagu xoojin karaa.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka dhiibto fikirkayga iyo afkaartayda ah saraakiishii lagu laayay xagga bari. Waxaan leeyahay horta saraakiishaasi qabiil may ahayne qaran bay ahaayeen. Anugu fikir ahaan waxaan qabaa dilkaasi dhacye in ay waajib ku tahay xukuumadda in ay ciddii dilkaa fulisay soo qabtaan. Tallaabada koowaad ee laga doonayo xukuumaddu inay qaado ee waajibka ku ah si ay dalku u xasiloonaado oo amniga iyo nabaddu ay u noqoto mid sugnaata, in waxa weeyaan aan loo hadal nidaam kaloon wax kale la eegine, xaqa koowaad ee lagu leeyahay xukuumadda waxa weeye inay ciddii faldambiyeedkaa geysatay soo qabato. Haddii lasoo qaban waayo, maxay qarannimada iyo amniga u dhibaysaa? Khalkhal weyn bay abuuraysaa haddii lasoo qaban waayo ciddii faldambiyeedkaa geysatay. Waayo maanta laba sarkaal weeyaane, beri toole 100 sarkaal baa la diliyo, dee sidii tii hore la raacay tallaabadeedu unbay noqon doontaa. Xukuumadda waajib bay idinku tahay in aad soo qabataan, ummaddana idinkaa dhex u ah, waa bilo barakaysane, inaad ummadda dejisaan oo waxa weeyaan wixii idinka idinkala gudboon in aad samaysaan baa waajib idinku ah.
Dilka saraakiisha, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsiya u dirayaa eheladii, qaraabadii, ciidamadii qalabka siday iyo dhammaan qaranka Somaliland ee ay ka baxeen saraakiishaas. Ra'yi ahaan waxaan u arkaa inay lafjab ku ahayd qaranka saraakiil ciidan. Saraakiishu cidna maaha, ciidanku xisbi maaha, ciidanku beel maaha, ciidanku waa inoo dhex oo kuwayna ilaalinaya. Haddii raggaasi tusaale ahaan lasoo qaban waayo, waxaan aaminsanahay dee qaranka Somaliland waa la wada leeyahay, cidima laha. In qarannimada Somaliland ay dhaawacaso ayaan aaminsanahay. Dee horey noomay soo marin. Waxaan aaminsanahay ammaanka dalka waxaa lagu xoojin karaa iyada oo sharciga u shaqeeyo oo had iyo jeer sharcigu sarreeyo. Waxaan aaminsanahay in lagu xoojin karo In mar kasta oo dhib yar timaado, xisbiyada qaranka hadday tahay, hadday shacabka tahay, hadday xukuumadda tahay, golayaasha qaranka hadday tahay, in gacanta lays wada qabsado, mid la noqdo.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.